Waxaan leeyahay hebel wuxuu kugu yidhi, hebel wuxuu kugu yidhi. Maaha munaafaqnimo, wallahi munaafaqnimo maaha, wallahi munaafaqnimo maaha, laakiin waa dantayada, dantayadaa ku jirta. Marka taas waxaan uga gol leeyahay, wiilkaasi mar buu doonaya inuu hadlo, mar buu doonaya inuu hadlo. Markaasaan ka jiiday, waxaan uga jiiday dan baan lahaa oo meel baan u socday, anoo way u socday. Waa note garaysan yahay. Anugu dadkan xanta ka doonayo, qofkaan doonayo inaan xogtiisa ogaado, qofka wii note garaysan yahay. 10 sano ha igu qaadatay, waan soo ogaanayaa. Billion dollars ha igu qaadatay, waan soo ogaanayaa, waan keenayaa. Ikadiya sale waan ka hadlayaa, waan keenayaa, waan xogtaa waan ka hadlayaa, xogtaa waan keenayaa. Laakiin wayga aan haysto in layga duwo waa necabahay. Wayga aan haysto waa necaba in layga duwo, soo maydaan karan. Intaa kadib maalinkii wiilkaas iigu waan hadlayaa, wakaa saaxiib, waxaasaa jira, waxaa kalaa jira, dhag uma dhigin, jalaq uma siin. Wuxuu iigu ma xasuusto saaxiib, wakaa inaan dhalinyaradaasoo wakaasoo dhalinyaro adigu dee kolley qof hadlayuu ila eka, laakiin ma odhan waan hadlayaa. Been lagama sameeyo qofka, ma garateen? Taasi waa taa. Qodobkan ilaawaya tala waa kee? Arna soo xasuusiya. Suga bal istaahiloo deen aanu Maleeshiya ka dhamaanayna suga, markaasaanu Jarmalka u duulaynaaye. Suga bal aanu Maleeshiya ka dhamaanana khasbina anaga hagad burhka noola dhacaysaan. Haraga aamusa, waxaan xisoonayn baa tina, waxba isku filan. Haraga aamusa, xayada baad ka guurtay. Haraga aamusa. Waxaan ilaawaya talo muxuu ahaa? Haa, haadee Saamiya way fiican tahay, alxamdulilah. Duca idinka baahan tahay, u duceeya, way xanuunsanaysaa walaalo. Waxa weeye u duceeya. Adigoo intaad Saamiye qorayso, ilaaho walaasha Saamiye caafi qoraa kuu dhaantaa. Ama Sumeeye waxba kama ogaan, ma ogi, ma ogi arrintaas. Foostahay riixina alla. Wixii aan kalaan doonaya inaan sheega muxuu ahaa? Haa, arrin baa soo socota. Maanta bisha waa imisa? Ii eega, bisha waa imisa? Saacaddan waa imisa? Afrikadii saacadeedu waa 8-dii. Bisha waa imisa? 8-dii 24 bay inta. Bisha waa imisa? Waar bisha ii sheega. 31-kii Augosto soo maaha? 31-kii Augosto maaha? 8-dii ha, 31-kii Augosto maaha? Sug sug, qofaa taariikhda dhammaystiran soo qoraya. Markaasu masdhaabaa lagu falay. Waa 8-dii 24, 11-kii bishii 8 2025-kii. Waxaad iga qortaan dhalinyaro Kambaala ka timi, Maleeshiya timi. Maleeshiya ma imana, waxay tageen meesha la yahdo Hindiya. Hindiya tageen, Kambaala ay ka tageen, Hindiyay tageen, way ka yimaadeen, Maleeshiya yimaadeen. Maleeshiya markay yimaadeen bay Maleeshiya wax ku sameeyeen. Waxa ay sameeyeen wax soo socda. Haddaday waxa ay sameeyeen waa wax soo socda. Waxay sameeyeen waa wax ay dee adigu waa imanayaa, ka hor dhici maayo, laakiin waa wax soo socda, hawadu kusoo jiraa. Dhalinyaro weeye, laba wiil baa ka mid a, YouTube-ka isticmaalaan, xoogaa caan waa yihiin. Ilaah baanan caqliga waayin. Waxa la sameeyey wax arrin dee falxumadii maaha, dee dembiyadii falxumada ee qofku dee uu ku dhici jiray maaha, laakiin waa arrin shirki. Yes, waa shirki, waa shirki. Iyo haddii Eebba idankeeda leeyahay isku maxaan ku dhahdaye, qofka inaan ka hor dhaco ma rabo. Dhalinyaradu waxay ka tageen Kambaala miyay ahayd mise Colombia? Xaggee ahayd talo? Kenyadaas mashaasay ahayde. Hindiyay tageen, Maleeshiya yimaadeen, hadda way ka tageen, hadda ma joogaan, hadda ma joogaan kuwa wax sameeyey. Laakiin dhalinyarada wax lagu sameeyey way joogaan. Dhalinyarada wax lagu sameeyey Maleeshiya joogaan, laakiin dhalinyarada shirkiga iyo dembiyada ku dhacday, dembiyada shirkiga gashay, way ka tageen Maleeshiya. Cadayntii baa la hayaa, codadkii waa la hayaa. Anigu waan dhegeystay codadka, cadaynta waan arkay, waxoo dhan waa laysoo diray. Waa wiilal, waa wiilal, gabdho kuma jiraan, waa wiilal bes. Way soo socotaa coming soon. Hasigu waayin habeen dambe haddaan iman, habeen saddexaad ka imanaysaa. Waayahay, akoon yaroo GB-ana waan samaystay oo aan ku qortay bahalkii oo xogaha markaan dhug kasoo siiyaan sawirkooda soo dhiga comment. Alla jabnay, alla fudayd bay dilayey, alla anigu bismillah. Alla fudayd bay dilayaa.
Waxaas dhahaa markaan arrinta saan oo kale uga dhawaajiyo baan reply iyo baan commentiga soo galaa, masaan sawirada dadka soo dhiga, masaan dhahaa waa hebel iyo hebel, anaa og xogta dhamaystir, because ma sugi karo. Wallaahi billah, fudayd bay dilaya. Waayahay, arrintaasina waa kamison soo maydaan garanin. Ilaah waanaan caqliga waayin. Wiilka Qur-aanka lagu akrinayay keebuu ahaa? Magaciisii sheega. Yarkii Qur-aanka lagu akrinayay magaciisii sheega. Arriga nabar baan isku dhuftee. Muxuu ahaa magaciisa yarka ah? Haa, Ibra, Ibra, haa, Ibra Kadarba miyuu ahaa? Ibra Kadarba weeye wiilkaasna. Bal insha Allah xogtiisoo dhammaystiran baan doonayaa, iyadoo dhammaystiran baan idin keenaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ma garateen? Taasina waa qodob. Ina Mariya, ina Saara, waxaanu tegaynaa Kenya. Soo baxa. Ina Saara, soo baxa. Kenya ina geeya. Xidhxidha, xidhxidha halkii jacayl waa shandada xidhxidha. War namar baan isku dhuftay. Ina Saara, Kenya ina geeya. Ma wiilkaas baan soo waxaa helay baan soo weydi, soo ogaanayaa. Waata Qur-aanka lagu akrinayo, waxa weeye dee qof xanuunsanaya camal oo kale. Marka waan soo ogaanaya. Xidhxidha shandadaha, waa halkii jacayl weyna. Saara, Kenya ina geeya, Kenya inaga rida. Ninkii wiil baadiye ahaa baa soo hadlay. Wuxuu idhi haddii baydankeeda leeyahay gabadhaas ay dhacday, waxaase igu samaysay, hala iga soo gaadho. Life buu soo gala, waa ooye. Anigu aad baan horta u calool jilicsanay xagga qof ooyay oo kale waan haddaan arko waan ooyay aniguba. Soo maydaan garanin arrintaas? Saa markay u dhacday, arrin kalaa timi. Wax inantii baa soo socotay. Inantii baa ti waa hadlayaa. Inantii Kalamundo, meherada Kalamundo lahayd baa ti waan hadlayaa, maadaama qof samcadarre loo geystay aan ahay, meherad haysta aan ahay. Xalay waxay ti waan hadlayaa. Xalay annaga xaggayga dabaaldeg baa ka jiray, inaad YouTube-kayga ka aragteen mooyaane. Maanta dee dabaaldegan joogaan soo duubayey, ilaa xalayta dabaaldegan duubayey. Dee dunidii meel laga hadli kara mayan. Gurigayga dhakadiisa waxaa lagaga siinayay ba dam bak babababam. Inantii baa ila soo hadashay. Xogihii iyo wixii oo dhammaystiran bay gacanta ii gelisay, dukumentiyadoo dhammaystiran bay gacanta ii gelisay. Waxay ti waa hadlayaa, waxay ti waa sheegayaa, waxay ti waa caddaynayaa. Wiil baadiye wuxuu galiya, wuxuu gudiya, wuxuu fala waa sheegayaa. Waxaan kuuri walaalay, wixii samcadiisa ah wiilkaas ee dilaya ka fogow, iska daa. Waa caddayn, waa markhaati madoon. Laakiin wiilkaas wixii idinkala dhex galay waad ka hadli kartaa. Wiilkaa wixii idinkala dhex galay ee ahaa, haddii ay baydankeeda leeyahay, ee ahaa cuntadaad kala gadateen iyo xayeysiintiina. Waxay tihi xayeysiintaan u diray iPhone waxaan u iibiyey bay tii Tom 16 bamse 15 ayaan u iibiyey bay tii. iPhonekii dhowr casho markuu sitay, isagaan 2 wiigba sidanin bay tidhi, ayuu iPhoneki waxa weeye uu yiri waxaa iga qaaday inamadaas, inankii yaraaye magacala maxaa Maki. Kaasi markuu uu iga qaaday ayaa inamadii loo soo xidhxidhay. Markii loo soo xidhxidhay buuri ayaa la yidhi waa la xukumaya Maki. Markii la yidhi waa la xukumayaa buu yidhi wiil baadina yidhi anna waa la xukumaya haddii Maki la xukumo, haddii la xukumo anna waa la xukumaya. Oo maxaa lagu xukumaya? Mobil buu kaa xadee. Waa inanta qofka saa igu leh, waa inanta kala muddo haysata. Waayahay, intaa markaan ka imi ayaa waxay tidhi, ayaa adigu inankii kalena yidhi, Makina yidhi, anigana mobilkayga waa layga xaday, anna mobilkayga waa layga xaday. Waa markii dambe. Intaa markuu wiil baadiye gabadh kala mobil u iibisay oo meel loo xayeysiiyey oo xayeysiin lagu heshiiyey oo xayeysiinta inaanu samayn baan u malaynayaa oo meel la bahaleeyey, mobil kale weeye, waa mobil labaad. Waxaa le cuntada inantu waxay sheegaysay oo ay tidhi cuntada bay tidhi ayuu ku gurayaabay tii bahalkii oodkaca iyo malawaxa iyo adduunka. Waxay tii wuu guraya, wuxuu geynayaa inanka. Inanka wuxuu keenaabay ti meheradda. Meheradda marka uu keeno Ee meherada soo fadhiisiiyo, ee meherada keeno, ee inamada yar dee wiilkii iga jeediyeen, ee meheradii meherad ciyaal iga noqotay baan kuri, walaalow, inamada yar ha iga keenin meheradayda. Intaa markay tiri buu kuri, waayahay, wuu iga xumaaday bay tiri, niyad jab oo qof iga niyad jabay, laakiin cuntada u qaadi jiray bay tiri. Ma garan karo, ayadaa sheegi. Waayahay, wiil baadiye shalay baa la xidhay. Wuxuu u yimi inanta. Horta aan idiin dhiiba xogta. Inantuu u yimi, wuxuu kuri, salaamu calaykum walaal. Wacalaykum assalaam walaal. Wakaas waa ku raali gelinayaa, xaal marin baan ku siinayaa. Wakaas inamada yaraana waa la socdaan. Waa laga caqli badiyay wiil baadiye, wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaro kale ka caqli badisay wey. Si aniga ila tahay, waa wiil dhalinyaro dhalinyaro kale ka caqli badisay, samaad garan. Markii intaa laga yimiba waxaa la yidhi, ayay inantuu yimi, wuxuu kuri, walaal, wakaas waa ku raali gelinaya, wakaas waa ku raali gelinaysaa. Haa, waa yahay walaal, wakaasoo inantii la wada hadlaya baa inamadii yaraa kale rabash bilaabeen. Rabashkii markii inamadii yaraa kale bilaabeen ayay ku tiri inamadii yaraa inantu maagta malaa say inantu tiri, waxbay ku tiri aduga malaa hadal khaldan bay inamada kale malaa ku tiri, iyo hadal kulul waxay ku tiri mooyaane oo canaanatay. Wiil baadiyo soo bodo kuri, inamada hay dhaafin. Wiil baadiyo soo bodo ku yidhi, wiilka hay dhaafin, inamada hay dhaafin. Arwakaasoo waaba la murmaybo, waaba maaga bay tiri. Askar bay u dalbatay, askar baa loo keenay, waa la xidhay. Abtigii miyaa mise adeerkii oo weyn oo meesha jooga baa yimi. Markuu yimi ay baasaboorkii ugu dhiibtay, wixiisi u dhiibtay. Xalay aniga markay ii ahayd 1dii mise 2dii miya ii ahayd, Africana 9dii 8dii markay u ahayd baa jeelka laga soo daayay wiil baadiya. Markaasaa jeelka laga soo daayay. Waxaana la kala qortay saxiix iyo suuya saxiix, inuu raalli gelinayo, inuu beeninayo wax allaale wixii uu sheegay oo dhan, oo beeninayo, odhanayo waa been, oo halkaa ka sheegayo ayuu waxaa la raalli gelinayaa. Haddii uu xitaa Xamar yimaado oo uu hadlo oo wiil baadiye uu hadlo, inay abtiga xidhanayso mise adeerkii qofkaa adigu mas-uulka ka ahaa. Qofka uu mas-uulka ka ahaa inay xidhanayso. Samaydan garanin intaa marka.